Maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa sideed wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay. Guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen, bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole doortay guddoonkii ugu sarreeyey, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen iyo sidii hufnaanta lahayd ay usoo doorteen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.